Ma la kulanta?
Ha, waa la kulmay, ha.
Ma la kulantay
Waa la kulmay si fiican. Gacanta asoo laga wado baasaboorkiisa lagu wadaan la kulmay.
Aan ku dhamay. Okay. Maadaama aad la kulantay dadkaas oo aad sheegtay inaysan carruur ahayn, soo ma ahayn iyagu inay heshiiska galaan?
Aabbihiiba hadduu socdo Waxa dakhliga ama lacagta bixinayo waa aabbihii.
Maya, waxaan rabaa. May, ma dood maaha.
Wiilka yaa dhalay?
Dood maaha.
Su-aasha cadday si qofku fahmo.
Su-aashu, gudoomiye, su-aashu waa caddahay. Wuxuu yidhi dadka imaanaya oo la wadayo waa dad waaweyn, oo waxaa tidhi waa arkay, waa la kulmay. Qofka weyn oo maskaxaan iyo caqli ahaan fiyow wuxuu awoodaa inuu isagu heshiis galo. Qofkiiyuu taagan oo isagu heshiis geli karo, maxaa asaga heshiiska uga qori weyse?
Heshiiska waxaan ka qornay waalidka ayaan ka qornay.
Soo ma ahayn qofku?
Isagana waa ku cad yahay, qofka la wadaayna waa ku cad yahay, isagoo noolna xafiiska waa la dhex keenaya oo caafimaadkiisa taama waxna aan ka dhinayn.
Soo ma ahayn inaa qofka la wadayo maadaama qaangaar yahay inaa isaga heshiiska ka qorto?
Oo wiilka canu waa qoraalkuuba ku cad yahaybe, ma maxaa kale oo gaar oo aan ka qoran?
Dee aabbaha lama wada aabbaha lama wadayo, hooyadan lama wadayo, wakiilkana lama wadayo.
Maxaan ka samaynaa?
Cidda la wadayo waa cid qaangaar ah, maskax ahaana fiyow, kuuna timida nootaayadana ku hor timiday. Soo ma ahayn asaga inaa heshiiska ka qorto? Su-aashaas waa cadda.
Waalidkaan ka qornay.
Maxay tahay baahida kaliftay in waalidka laga qoro maadaama qofkii heshiis geli karo oo uu kula jooga nootaayada?
Lacagta ama dhaqaalaha lagu dhoofinayo yaa hoggaanka ah ama yaa iska lacagta wiilka lagu diraayo yaa iskale?
Adaan ku weydiin, ayaa iska leh.
Aabbaha waa saldhigga ama waa marjaca ee guriga ama qoyska ama mas-uulka wiilka.
Cabdiwahaab.
Ha gudoomiye, ha gudoomiye.
Su-aasha qareenka haddaan kuu jilciyo, xeerlaalyaha waxaa lagu yidhi maadaama aad heshiis adiga qorayso, heshiisku laba siyoo ku dhici karaa. Marka sharci yaqaan, qofku sharci yaqaan uu yahay, in qof la wakiisho oo wakaalada soo wakiilka ah wakaalad aad tixraacayso waa qodob, oo aniga oo socda qof kaleetood oo wakiil iga yahay, wakiilkaas qofkaasaa ka qorayso, iyo in qofkii laga qoro. Maxaa sababta maxay tahay qofkii oo socda oo asiga safar gelaya aad qof kaleetood heshiis uga gelay oo qofka una daraf uga ahayn heshiiska, oona ugu jirin oo una u saxiixayn oo heshiiska qayb uga ahayn? Su-aasha taas waa soo qof qaangaar oo weyn oo safar aada maaha.
Haa guddoomiye, waa sax, waa qof weyn oo qaangaar ah. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, la rabay qofkan qaangaarka in isaga laga sameeyo, haddana aabbihii aba meeshii waxa weeye guddoomiye, waa sax, qaangaar waaye, waa nin heshiis geli karo, waa 20 iyo wixii ka badan, 20, 25, waa inta badan oo macnaha waalidiinta gacanta ay ku wadeen. Marka saa darteed waa waalidkaanu aragnay, bacdamaa isaga uu dhahayo caddayntan anaa wataa lay qoro wiilkiigan uu rabaa, marka waa taasay ku timid inta badan.
Waxaa tiri waalidiinta ama dad wakiilaan heshiiska qori jirta, ka qori jirna. Macnaha dadkaas ma waxaad leedahay 110-ka dukumenti aan maxkamadda hor keennay dhammaan dadkaas wakaalad sharci ah ayay haysteen?
Waa iyagaba si toos
May haya, mayaa rabaa maxkamaddana wayna maqlee inaad iska soo koobtid. Sharci yaqaanaad tahay, nootaayaa ka shaqaysaa. Nootaayada shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid a kala qorista wakaaladaha. Dadka dhammaantood wakaaladda ku qoran oo warqaddaas ku saxiixan, dhammaantood ma wakaaladay ka haysteen dadka ay wakiilka ka yihiin?
Maya.
Maadaama aysan wakaalad haysan, heshiisna ka qortay, heshiiskaas oo sharci darro maaha?
Taas inaa igu soo celcelisidba ma ahaba, horaan kugu sheegay.
Xaqaan u leeyahay kugu soo celinaa meeshaan u taaganahay.
Inaa igu soo celcelisid Maahan, inaa igu soo celcelisid maahan.
Dadkaas maadaama aad sheegtay inaysan wakaalad haysan, qof aan wakaalad haysan in heshiis laga qoro soo sharci darro ma ahan, isagoo sheeganayo inuu wakiil yahay?
Bacdamaa wakiil uu yahay aabbihii, anigoo ah tusaalan kusin, anigoo ah hebel hebel, waxaan caddaynaya in aanu wakiil ka ahay hebel hebel, isagaana dhalay. Marka wakaalad maxaa loogu asaaba dhalay oo goobjoog ah.
Cabdiwahaab.
Isagii goob.
Haa guddoomiye.
Maxkamadda hortaagantaha waa isdifaacaya.
Waa isdifaacaysaa, maxkamadaha hor taagantaha, xaqaa lagugu leeyahay. Su-aalaha qareennadu ku weydiiyan saa uga jawaabta, inay su-aasha xeerlaanta uga jawaabto oo aad iska difaacdo. Waxaa meesha u taagantaha waa isdifaac, xaqa isdifaac inaad leedahay. Waxa lagaa rabo waxaa waaye markii qof wakaalad laga sameeyo, wakaalad qaabka loo qoro waa taqaan, soo ma?
Waa si fiican, guddoomiye.
Wakiil iyo wakiishe waa taqaanaa.
Waa si fiican, guddoomiye, si fiican, si fiican, ha.
Soo ma? Su-aasha xeerlaaliyuhu waxa waaye, waxaad ku sheegtay in wakiil uu ahaa. Wakiil sida loo noqdana waa taqaanaa. Wax wakaalada oo uu ka haysto oo qoraala oo rasmi ah, wakaalad waa inay rasmi noqotee, ma jireen?
Maya.
Mayaad uga jawaabtay.
Ah, maya.
Su-aal kaloo ku weydiiyo ah, maadaama dadkaas ina wakaalad rasmi oo sharci aana haysanin, dukumentigaa qorta ama heshiiskaa qorta soo sharci darra naqa maayo? Sharci yaqaanaa tahay, waana ka jawaabi karta, ka jawaab.
Bacdamaa inta badan waalidiin ay socdeen.
Horta muxuu yahay heshiisku?
haddii
Ma sharciya ma soo sharci darro marka wakaaladuna ku dhisnayn?
Heshiiska?
Ha.
Heshiiska aan qornay.
Heshiiskaa qorteen.
Heshiiska aan qornay, guddoomiye, waxa waaye waa sharci waaye.
Hay abukaata, hay heshiis sharci waa.
Sharci waaye.
Okay. Heshiis qofkii dhinaca ka ahaa uusan qayb ka ahayn, qofkii wakiilka sheeganayana uusan wakaalad sharci ah uusan haysnayn, inaad ka saxiixdo heshiis aad ka saxiixdo waa sharci, soo ma?
Waa jilci, ku soo celi.
Waxaad tidhi dadka la wadayay waa qaangaar, heshiisna kama saxiixinaad tidhi, waana aragna. Cidda wakiilka ka ah iyaguna wakaalad sharciya ma haysan, marka heshiiska aa qorto waa sharci darra, soo ma?
Heshiiska aan qoray sharci dara see ku noqona? Heshiiska waa saxiixan yahay, cidda la wadaayna waa ku qoran tahay, see marka sharci dara
Waa ka gudbaynaa, cabaaraan iska soo horjeednay, kolley maxkamadda fahmi.
Ma loo gudmaayo, sug.
Hay gudoomiye.
Cabdiwahaab.
Ha, guddoomiye.
Su-aasha ma fahamta? Su-aasha lagu weydiiyey ma fahamta?
Wuxuu leeyahay bacdamaa wakaalad uusan haysanin qofka saxiixa bixiyey heshiiska a qortay sow sharci dara maaha?
Haye, maxaa uga jawaabay?
Ha, guddoomiye, qofka hadda warqadan hadda ii hortaal cidda saxiixda waa ama abti ama adeer ama aabe, inta badanna aabe waay. Heshiiskan waa heshiis laba dhinac oo muwaafiq la isaga yahay. Marka
Laba dhinaca, sug, sug, sug. Heshiiska laba dhinacaa ku qoran.
Ha.
Sax. Hadda akhriso, labada dhinaciyay kala yihiin, labada dhinaciyay kala yihiin.
Labada dhinac waxay kala yihiin Maxamed Jimcaale Raage.
Darafka labaadna waa?
Iyo Amiin.
Yaana la wadaa? Qofka la wadaa safarka la gelinayaa waa? Dulucda la sii akhri.
Okay. Waa Ruqyo Xasan Colow.
Ruqyo Xasan Colow madadaa mase alaab waa?
Ya.
Madadaa mase waa alaab?
Dad waay, guddoomiye.
Soo dad ma?
Ha.
Ruqyo heshiiskan maadaama ay ku jirto oo cidda safarka gelaya iida taasoo xaq uma lahayn inay iidu heshiiska gasho.
Xaq waa ugu leedahay, ha.
Waxaa tiri waxaa wakiil ka ah qofka hadda ka koreeya Ruqyo qof ka koreeya waa?
Amiin.
Amiin, soo maha?
Ha.
Amiinad heshiis la gashay, waxaa tiri wakiil wuxuu ka ahay Ruqyo, soo maha?
Ha.
Wakaala sharciga oo qoran oo nootayo lagu qoro, adu baa taqaan sida loo qoree, miyuu haystay?
Maya, guddoomiye.
Maya, soo maaha? Su-aasha uu kuweydiiyey waxaa marka heshiiska sidaas u dhaca ma sharci amase waa sharci darro? Waa ka jawaabi kartaa, ka jawaab.
Ha, waa sax.
Ma sharci darraahe mase waa sharci heshiisku?
Maya. Maya, waa midaan hadda waxay noqonaysaa wax wakaalada ma haysanin.
Ma haysanin, soo maha?
Ha.
Wax wakaalada kama haysanin.
Wax wakaalada kama haysanin.
Ka soco marka xeer soco.
Waaya. Mas-uuliyadda nootaayistaha ama qofka sargaalka nootaayada ka ah ma waxaa ka mid ah inuu kala qoro heshiisyo sharci darro ah?
Maya.
Waad qortay, soo ma, heshiis sharci darro ah?
Maya.
Su-aashan su-aashii ka horreeyay waxaa tihi waa sharci darro, haddana waxaa leedahay maya. Bal mid noo qaad.
Soco, su-aal kala weydii, su-aal kala weydii.
Haye. Ma akhrisay xeerka nootaayada ee soo baxay 1962-dii?
Ha.
Qodobkiisa 24aad ma akhris?
Su-aal weydiiyo, waxa akhriskiisa wixiisa say u gaar yihiin. Waxa ku qoran
Qodobkaas waxaa ku qoran waxa ka reeban mataqaanaa uusan qaban karin. Waxaa ka mid ah haddii qoraallada ama heshiisyada sharcigu uu mataqaanaa uu diidayo ama ka hor imaanaya dhaqanka suuban ama nidaamka guud, inaan mataqaanaa uusan ahayn heshiis ama qoraalkaas uusan ahayn qoraal sax ah. Ma akhrisa qodobkaas? Ama saas ma u fahamsan tahay si guud?
May, su-aal weydii, su-aal lama xiriiro qodobka inuu akhriyo, eediisa kuma ka mid maaha.
Okay. Heshiiskaas aa qortay soo kama hor imaanayo dhaqanka iyo mataqaanaa danta guud, maadaama heshiiskuna sharci darro yahay, tahriibkuna sharci darro yahay, qoraalladaas oo kama hor imaanayaan danta guud?
Adiga waxaan ku weydiinaa warqadda hadda aa haysid waa waxaa maa ku qoran tarhiib maa ku qoran?
Ha weydiin adiga. Cabdiwahaab, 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 raalli noqo.
Haa guddoomiye, tartiib niyo waade. Haa guddoomiye. Haye.
Eedaysana maxkamadda hortaaganaa tahay. Maanta sargaalkii guudoo aad ku eeda xafiiskaaga iyo awoodahaaga ma yaallaan. Cidda eedaysan oo eed loo haysto waa adiga oo heshiis sharci darraa inuu qoray. Su-aalaa lagu weydiinaa, su-aalaha ka jawaab. Waxaan su-aalaha aynin kuma khuseeyaan. Maxkamadaha hortaagantaha, su-aalaha ka jawaab. Haddaadna aqoonin ma aqaane, si cad si waana dhaaratay, waxaad uga jawaabtaa si daacada uga jawaab su-aalaha.
Waay.
Ku celi su-aasha.
Maadaama heshiiskaa qortay oo nootaayada aa kala qortay uu sharci darro yahay, tahriibkuna uu sharci darro yahay, heshiiskaasoo kama hor imaanayo danta guud iyo dhaqanka suuban?
Bacdamaa warqadeyda aysan ku caddayn tarhiib, tarhiib aysan ku caddayn, waa sharci daro.
Aniga haa haa iyo maya. Waa mahadsantaha. Waxaad kala qortay heshiisyo gaaraya in ka badan 100 oo au kala qortay mataqaanaa dad kala duwan. Weli ma isweydiisay dadkaas meesha loo wado? Weli ma isweydiisay, maadaama 100 heshiis oo isku mid ah qortay, dad la wadaana mataqaanaa ay wada quseeyeen, ma isweydiisay weli ta halka loo wadayo dadkaas?
Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay qoraalkan ay ku caddahay.
Haa iyo maya raba, ma isweydiisay aan ku dhah.
Maye, maye,
Ma laga yaabaa in Shabaab loo qoray adigina aadan ogeyn?
maye.
Waa mahadsantahay. Haddii aad og tahay in heshiis in tahriibku sharci darro yahay, haddana aad noo sheegtay heshiisyo sharci darro ah inaad qortay, ma tahay qof lagu aamini karo inuu nootaayo ka shaqeeyo? Haddii aadan ogeyn, maadaama aad tiri dadkaas meel loo wadaa ma ogeyn, maadaama aad tiri mataqaanaa meeshay u socdeen aadan aqoonin, soo lama dhihi karo ma tihid qof mas-uuliyad qaadi karo?
Warqaddaas sharci daro kuma qorna, sharcigay ku qoran tahay.
Warqadda kuma weydiin.
Marka adiga waa ku soo celi.
Warqadda kuma weydiin. Waxay tiri dadkaas 100-ka qof oo heshiiska loo kala qoro meel loo wado ma aqaanaa tiri. So maadaama heshiiska dadka aa u kala qoraysa meel loo wado aadan aqoonin, soo lama dhihin karo mas-uuliyad mama qaadi kartid?
Mas-uuliyad midaan hadda aan haye kasraan qaban karaa, wax kale iska dhaafeen. Marka warqadan inta ku qoran ma aqooni, maxaa waa kana waa meesha loo wado, meeshaana ku caddahay. Adiga ujeedkaaga muxuu yahay? Meesha loo wadaayo warqadaas dukumentidaas ay ku caddahay anigo.
Cabdiwahaab, su-aashaa su-aal ka horreyso lagu weydiiyaa jira.
Haa guddoomiye.
Adiga ha xanaaqin.
Haye guddoomiye.
Adiga eedaysanaa taha maxkamad hortaagan oo xabsi laga soo saaro, inkastoo hadda bannaanka damaanada ku joogto.
Haye guddoomiye. Waa haye. Aha.
Su-aalaa lagu weydiiyey, waxaa lagu weydiiyey 100 dukumiinti oo isku nooc ahaad qorta. Dadkaas ma isweydiisa hal maalin, maadaama mas-uuliyad ay ku saarneed oo xafiis dadweyne oo nootaayo aad mas-uul ka aheeday, dadkaas meesha loo wadaayo ma isweydiisa? Mayaad uga jawaabtay. Su-aasha kale maxaa u diiday? Soo laguma weydii karo. Su-aasha ka jawaab, haa uga jawaab ama maya, wax kalena ma lahan.
Su-aasha ku soo celi.
Maadaama aa heshiis ka qorto dad ka badan 100 qof oo aadan ogeyn meel loo wado iyo meel la geynayo, soo lama dhihin karo mas-uuliyad ma qaadin kartid?
Maya.
Maya.
Jawaabtu intaas waayo.
Waa mahadsantahay.
Xeelaale waqtiga.
Ku dari. Yeah. Okay. Heshiisyada sharci darrada ah mas'uuliyadda ka dhalato diyaaraa u taha sooma ina qaadid?
Waa su'aalihii ah si dadban igu soo celinaysaa, horaan uga jawaabay su'aalahaas.
Haddii aadan fahmin waa kuugu celinaa, laakiin waa inaa iiga jawaabtaa.
Maya, horaan horaan uga jawaabay cabo.
Heshiisyadaas waxaa ka dhalanaya, waxaa ka dhashay mataqaana, waxaa ka dhalanaya mas'uuliyad, maadaama adiga aad nootaayo tahay, qarankuna ku aaminay, mas'uuliyaddaasna lagugu aaminay, mas'uuliyad darrada ka dhalatay soo adigu ma taxamulaysid?
Mas'uuliyad darada ka dhalatay ciddii markaas
Si kale, si kale, si kale, xeelaale. Dukumiinti hadda soo agtaada ma yaallo? Soo aduu ma qorin? Mas'uuliyaddii ka dhalata ma qaaday adiga?
Guddoomiye, haddii si kale loo isticmaalo documentiga aniga sida aan u qoray, haddii siyaabo ka duwan loo isticmaalo oo dhibaato ah, Ha, aniga ma Ha.
Maya, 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 iska daa, iska daa. Waxaas kuma weydiin, kuma weydiin. Mas'uuliyaddi adiga ku khusaysa ka sargaal nootaaye iska leh, warqadaasaa qoratay, mas'uuliyaddi ka dhalataa soo aduu qaadi maysid? Su'aashaas waa.
Ha.
Maxkamaddu waa mahadsanta.
Hay, su'aal ma qabtiin sooma?